Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Haddii aad saxaraa u baxdo, jin uu kaa hor yimaado, ha isdhihin iska celi, weerar ha isdhihin, waxyeelana ha u geysan, sababtoo ah jinku badanaa shabahyo kala duwan, qaabab kala duwan ayuu isku ekisiin karaa. Shaqsi caadi ah oo dheer baad arkaysaa, cidiya dhaadheer, sidoo kale cagaha faraska oo kale ama dameerka oo kale leh. Haddii aad aragtid, dib u noqo oo ka carar meesha. Sidoo kale mararka qaarkood wuxuu isku ekisiin karaa bisada. Haddii aad aragtid bisad madow oo kugu soo socota, oo haddii aad xataa yur dhahdid ama aad isdhahdid iska baaci, aan kaa leexanayn, cawdibilayso, shaydaanka iska naar, iskaga carar. Sidoo kale ey ayuu isku soo ekisiin karaa. Marka waxyaalahaasoo dhan haddii aad aragtid ayagoo aan kaa baqayn, kaa cararayna, kugu soo socda, ka carar, ha isdhihin iska celi. Haddii kale dhibaato badan ayaad kala kulmi doontaa. Qisadeennu maanta arrinka ayay ku salaysan tahay rag jin weerar ku qaaday oo dhibaato u geystay iyo wixii ku dhacay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyay qisada. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan saxaraaga weyn ee ku yaala dalka Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Fawaas. Fawaas isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Fawaas waxa uu leeyahay, qisadan igu dhacday waxaan ku waayey laba saaxiibaday ah. Bilowga qisada waxa uu leeyahay, anigay saaxiibaday waxaan go'aan ku qaadanay inaan saxaraaga weyn ee dalka Sacuudiga aan u ambabaxno, si aan halkaa waqti ugu soo qaadanno, ugu soo damaashaadno, teendhe aan uga dhisanno, sababtoo ah dadka badanaa reer Sacuudi ama Sacuudiga ku nool waxaan caan ku nahay, buu yidhi, inaan intaan saxaraaga tagno maalimaha fasaxoo kale, teendhe ka taaganno, 2 habeen ilaa 3 habeen aan halkaa soo joogno. Annaguna arrinkaa ayaan aad u xiisaynaynay. Alaabta ayaan diyaarsanay aan u baahnayn, gaariyaasha ayaan kusoo gurannay si aan saxaraaga ugu ambabaxno. Aniga iyo saaxiibkay Fahad iyo saaxiibka Cabdalle, saddexdeena ayaan ahayn. Saddexdeenuba waxaan kala wadanay saddex gaari. Saxaraaga ayaana ku dul soconnay. Haddii uu mid naga xumaado, midda kale ayaan isticmaalaynaa. Sidoo kale baabuurta aan wadano waa baabuurta saxaraaga loogu talagalay ee taayirada waaweyn, ma ahan baabuurta aan saxaraaga loogu talagelin. Baabuurta ayaan soo kaxaysanay saddexdeenuba, waan isbaacsanaynay. Sidaan u soconnay saxaraaga meel ka mid ah markaa gudihiisa soo galnay ayaan bilownay inaan teendhe ka taagano. Markaa halkaa teendhe ka taaganay, alaabta ayaan dhiganay, halka ayaan iska joognay, jawi ayaan iskaga qaadanaynay, biyaheenna ayaan iska cabaynay, cuntadeena ayaan iska karsanaynay. Arrinku caadi ayay u socdeen. Maalintii labaad markii la gaaray, saxaraaga ayaan iska sii joognay, haddana meelahaasa iska soo marmarnay. Wakhtigu siduu u socdayba qorraxdii ayaa dhacday. Markii qorraxdii dhacday, saaxiibkeen Fahad ayaa yidhi, ani hurdo ayaa i haysaa. Waxaan ku idhi, waayahay, dhib ma leh, waa seexanaynaa, salaadda aan tukanno cesho. Markaa salaadda maqrib ayaa waqtigan qoraxdu dhacday weeye. Salaadda maqrib markaa tukannay, cashadii baan samaysanay, waan cashaynay, ilaa salaadda cisho ayaan iska sugnay. Laakiin sidaasay tahay, markii salaadda cisho laga baxay waan seexanay. Ani laakiin ma seexan, labadii saaxiib way gam'een. Aniga teendhada ayaan joogaa, hurdo ayaa iga imaan la'ayd. Anagoo hurdo iska la ayaan waxaan maqlay cod la yaab leh. Codkaasi dhanka gadaal ayuu ka imaanayaa. Marka waxaan eegay meeshuu codka ka imaanayo, waa xagga gaariga uu yaallo. Waxaan arkay shaqsi gaariga hortiisa taagan oo aniga isoo eegaya. Yaab, war shaqsigan xilligaa muxuu xaggan ka qabanayaa? Maxaa gaariga hortiisa taagay? Gaariga muu xadayaa? Ayaan isiri. Isla markaasna aniga waan soo kacay, dhankii uu shaqsigu taagnaa ee gaariga hortiisa ahayd ayaan soo aaday. Markaan halkaa imi, waxanba waayay shaqsigii meeluu aaday kaale sheegay, wuu isbaabi'iyeyba. Aniga markaa gaarigayga ayaan fuulay, waan eeg eegay, gaariga waa caadi, cidna meesha ma joogto. Markaa aniga naftayda ayaan waxaan isku idhi, waxan waa waxaad adiga ismoodsiisay, hubaal adiga ayaa ismoodsiiyey, wax jira ma ahan. Marka aniga gaariga ayaan kasoo degay, dhankan teendhada ayaan soo aaday. Dhankan teendhada markaan usoo dhaqaaqay, waxaan arkay shaqsi teendhada ag taagan. Marka ayaan waxaan isiri, waxaa dhici karta shaqsigaas inuu yahay saaxiibka Fahad ama Cabdalle. Markaan meesha kusoo dhawaaday, shaqsiga waa waayey. Waxaan isiri gudaha ayuu teendhada u galay. Gudaha ayaan teendhada usii galay, waxaan arkay Cabdalle iyo Fahad wayba hurdaanba. Yaabba iga soo haray, wayba hurdaana, shaqsiga xaggaa taagnaa yuu ahaa?
Ma garanayo. Marka aniga waxaan is iri, malaha daal baa ku hayaniyo, waxaan oo dhan adiga ayaa naftaada moodsiinaya. Kadibna firaashkayga ayaan isku tuuray, waxaan is iri seexo, laakiin waan seexan waayey. Neefta ayaa igu dhegtay, hurda iga imaan weyday, gebigayga waswaas ayaa igu xiran oo waswaas baaba ihayaba, aniga dhan si baan u baqayaa, ma garanayo. Marka aniga waan soo kacay, waan fariistay, seexo ayaan isdhahaa, hurda igama timaado. Sidan u fadhiyey aan iska soo jeeday, waxaan bilaabay dab inaan shito. Dabka ayaan isku kulaalayay anigoo yacni garan la sababta hurdadu iga imaan la'dahay. Markaan magaalada joogo hurdadu markiiba igu soo dhici jirtay. Waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray 3:30 habeennimo, yacni xilliga dama ah. Marka waxaa soo dhowaatay salaadii subax, yacni 10-ka haddii la gaaro ilaa 5-ta waa salaadii subax. Marka aniga markiiba hurdo ayaa igu soo dhacday markay salaadii subax soo dhowaatay. Marka indhaha ayaan isku qabtay, waan seexday ilaa ma soo kicin. Aan maqlay saaxiibkii codkiisa oo i kicinaya oo leh, meesha bahal baa nagu soo weeraraye, bahalladii ayaan dilnay ee saaxiib toos. Waa naxay, waxaan ku idhi, see wax u dhaceen? Waa maxay bahallada aad sheegaysaan aad disheen? Wuxuu igu yidhi, saaxiib, laba bahal ayaan dilnay, laba bahal oo madow ayaa teendhada noogu soo galay, waana dilnay. Labada bahal i tusa ayaan ku idhi. Labadii bahal ayay tuseen. Labada bahal waxay ahaayeen laba bahal oo burbuuran, sidoo kale 1 mitir iyo bar dherarkooda uu la eg yahay. Haddana arrinka la yaab kale ayaa ah, bahalladaasi ma ahan xayawaan aan saxraaga ku arki jirnay, yey ma ahan, waraabo ma ahan, xayawaan kale ma ahan, xayawaan aan garanaynaba ma ahan. Sidaasay tahay anigu waxaan ku idhi, arrinkan la yaaba ayaa waxay tahay, yacni xayawaan intaa dherarkiisu la egyahay, xooggiisu la egyahay, sidee sidaa fudud ay ugu dileen? Arrinkaas ani maskaxdayda wuu ii suurtageli weyday. Waxaan ku idhi, saaxiibayaalow, maxaad u disheen? Inaad dishaan maydan ahayn. Waxay ugu dheheen, dee xayawaanadu wayna soo weeraray, yaa dilay baan ku idhi. Markaas Fahad baa yidhi, Cabdallana mid buu dilay, anigana mid baa dilay, laakiin Cabdalle kuu dilay kow kagama siin, dhaawac uunbuu kaga tegey. Aniga laakiin waa dhaawac dhammaystiray, waan dilay. Kan kalena waa dilay, kanna waa dhaawac dhammaystiray, isagoo dhaawac ayaan sii dhammaystiray. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga naxdin, war xayawaanada caadigaa si fudud uma dhintaane, ama xayawaano caadiya waxaanu ahayn, ama jin iyo waxyaalaha saxaraaga lagu sheeg sheegi jire, ama waxaa yihiin. Marka ayay waxay dhaheen, waree maxaad la baqaysaa? Way igu qosleen, fiiri waxaan jirin ayaa sheegaysaa. Aniga markaa waa yaabanahay, waxaan isiri xayawaanada intaa xooggu laala eg yahay, yani xayawaan caadiya hadday ahaan lahaayeen si adag ayay ku dhiman lahaayeen, laakiin xayawaanada waxaan u malaynayaa jin iyo waxyaalahaas inay yihiin. Waxba kama soo qaadin. Aniga waqtigaa hurdo ayay haysay. Waxaan ku yidhi, bahaladay waxaa sheegaysaa inaga daa, anigaa xalay ma seexan saaxiibayaalow, hurdo ayaa i haysa, waxaan rabaa inaan seexdo. Waayah ayay dhaheen. Teendhadii ayaan galnay, ayaga ruuxooda waa iska seexdeen. Waan seexanay, xilligaas subax ayay ahayd. Waxaan soo toosnay duhurkii. Duhurkii markaan soo toosnay, arrinka layaab kale ayaa ah, saaxiibaday bahalladii ay dileen meeshii maba joogaanba. Kaale sheeg halkii aadeen, xaggee ayay qabteen? Sababtoo bahalladaas xoogga badan yaa jiidan karo, xaggan ka kaxayn karaa? Ma garanayno meelay aadeen, ma garanayno. Annaga dhan indhaha isku taagtaagaynaa. Laakiin arrinka waxaan isniri, xayawaano kale waxaa jira saxaraaga jooga, inay cuneen oo qaateen baa dhici karta, inkastaan aniga shaki igu guda jiro. Sidaas darteed arrinkaa waxba kama soo qaadin. Saacadihii ayaa iska socday. Sida waqtigu u socday, salaadii maqrib ayaa la gaaray. Salaadda maqrib markii la gaaray, mid kastoo annaga naga mid ah waa is eegnay. Waxaan idhi, haye dee mid cuntada ha kariyo, midna dabka ha shido, midna qoryaha dabka lagu shido iyo waxa ha soo ururiyo. Yacni qoryo waa wadanaa, meesha waa saxaraa, qoryo laga heli maaye. Dhuxusha iyo qoryaha aan wadano, yacni gaariga ha ka soo dejiyo, ha u keeno kan dabka shidaya, sidoo kale cuntada ha u keeno, garab ha siiyo. Yacni saasaan isku qaybinay. Kadib dabka ayaan iska shidanay, cuntadii ayaan karsanay, waan cunnay. Markaa teendhadeeni ayaan galnay, waxaan bilownay inaan iska yara seexano. Laakiin aniga cabaar kadib hurdo ayaa igu soo dhici weyday. Hurda markay igu soo dhici weyday, dhaqdhaqaaq ayaan waxaan ka maqlay teendhada horteeda, dhankuu gaarigu yaallo. Marka aniga teendhadii ma soo gelin, bannaanka ayaan uga soo baxay. Markaan bannaanka uga soo baxay, waxaan maqlay codad, yacni dad badan oo qaylinaya. Meesha codadku ka soo yeerayaan ayaan aaday. Markaan halkaa aaday ayaan haddana waxaan maqlay codadku inay ka yeerayaan teendhadii aan ka soo baxay, teendhadeennii. Kadibna teendhadii ayaan eegay, waxaan arkay teendhadii dad hortaagan oo qoslayo, isoo eegaya. Markaasna layrka ayaa teendhadii ka tegay, mugdi ayay meesha noqotay. Aniga waan yaabay, see yacni layrka inii shidnaa meesha uga tegay?
Sababtaa iftiin ayaa noo daarnaa oo teendhada noogu xidhnaa, tashush waaweyn ayaa teendhada noogu xidhnaa. Marka aniga dhanka teendhada ayaan isiri soo aad, laakiin waxaan maqlay codkii saaxiibkii Fahad oo meel fog ka soo yeeraya, saaxiibkii oo qaylinaya. Marka codka saaxiibkii meeshu ka soo yeerayo ayaan aaday. Dhanka gadaal ayuu ahaa. Masaafo ayaan socday, masaafo xoobaa yara markaa socday ayaan waxaan arkay meeshu codka saaxiibkii Fahad ka soo yeerayo. Waxaan arkay saaxiibkii Fahad oo meel fadhiya. Meeshaasi waa teendhada horteeda. Waxaan isiri waa teendhadiinii, laakiin meeshaa waa iftiimaysay. Taasina waxay caddaynaysaa teendhadeeni inaysan ahayn, qaabkeedana aysan lahayn. Si darteed waan u soo dhowaaday. Markii hore waxaan arkayay saaxiibkii Fahad iyo saaxiibka Cabdalle oo meesha fadhiya. Markaan u soo dhowaaday, afar qof ayaa la fadhiya. Aniga waa yaabanahay, dadku xaggee ka soo baxayaan, xaggee ayay ka imaanayaan, ma garanayo. Kadib waan usii soo dhowaaday. Markaan usii dhowaaday haddanana waxaan arkay dad badan oo meesha fadhiya. Dadkaasi 20 ma ahan, 30 ma ahan, ilaa 40 qof way ka badan yihiin. Aniga ruuxaygii waa naxay. Dhammaantood way taagan yihiin, aniga ayayna soo eegayaan. Ninka meeshaas ugu weyn da'diisa waxaan ku qiyaasay 40 sano jir. Markii aan ku dhowaaday ayuu hadal igu tuuray. Hadalkaasi hadal iga nixi ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, idinka dil ayaad geysateen oo waxaad disheen hebel iyo xaaskiisii, ayaga oo inii soo galay ayagoo cunto doonaya. Cunto ayay doonayeen, meesha ayay inagu soo galeen, laakiin idinka maxaad samayseen? Waa disheen. Adiga ma dilin, laakiin saaxiibada ayaa dilay. Adiga makhaartiga ayaa tahay. Sidaa darteed maadaama dhibaatada intaa la-eg ay geysteen, labada annaga naga midka ana ay dileen, idinka maxkamad ayaan la saarayaa, xukunkiina ayaad maraysaan. Waxaan ku idhi, maxaa caddaynaya inaad jin tihiin? Waxa uu yidhi intuu isoo eegay, annagu qabiile jina ayaa nahay. Adiga ayaa ogaan doona inaan nahay in kale, annaga ayaa ku tusi doona. Marka aniga waxaan arkay anigoo gariiraya, isla markaasna indhaha ayaan kala furay. Waxaanba joogaa gaarigayga agtiisa, dhulka ayaana jiifaa, meel dhul ah ayaaba iska jiifaaba. Meesha ayaan ka soo kacay, dhinacyada ayaan eegeegay. Waxaan arkay teendhadii inay iga horreyso. Markaan arkay teendhadii inay iga horreyso, dhanka teendhada ayaan soo aaday. Markaan dhanka teendhada soo aaday, haddana dhulka ayaan ku dhacay, miyirka ayaa iga tegay. Waxaanba arkay anigoo meel qadiimi ah, aad u malaysid yacni dhul ay dad hore degnaan jireen jooga, sidoo kale guryo iska qadiimi qadiimi ah oo qasriyo camal ah meeshaas oo leh. Meeshaa waxaan arkaa laba nin. Labada nin mid buug ayuu wuxuu u wataa sidii kitaabka oo kale, dhar gudguduudana way xiran yihiin. Aniga layaab aygu noqotay, war dadkan yaa weeye? Haddana labadaydii saaxiibada ahaa meel ayay fadhiyaan, way hadlayaan, anigana iyaga ayaan la hadlayaa, laakiin hadalkayga ma maqlaan, ayagoona cid kale ayay la hadlayaanba. Waxaad u malaysaa inayban ogeynba inaan meesha joogay in kale, yani waxba kama soo qaadayaan. Aniga la yaab, war waxaanaad ku jirtid Mariya ma garanayo. Dadka meesha jooga wejiyadooda aad bay u cabsi badan yihiin. Kii kitaabka watay ayaa mid kale la hadlay. Markaa luuqadda uu kula hadlayo waxay la ekaatay luuqadda Carabiga, laakiin aniga si fiican uma maqlayn. Saasay tahay, markii ugu dambaysay hadalkooda ayaa soo gaaray. Hadalkoodana wuxuu ahaa ayaga xukun ayay marayaan, ninka halkaa fadhiyana makhaarti ayuu ka yahay, markhaati ayuu noqonayaa. Ninka halkaa fadhiya dee waa aniga, anigay soo tilmaamayaan. Aniga naxdin, aniga waxaan isleeyahay niyo malaha riya ku jirta, waxaan oo dhan waa riyo, yani waxaanba waan aamini kari lahay meeshaan joogo, sababtoo markii hore ciid baan ka soo kacay, soo ma ahan, wixii riyo ay ila muuqdaan. Markaas ayaa la ii yeeray, waxaa lagu yidhi, adiga ma maqashaa? Haa. Adiga makhaarti ayaad wax ka noqonaysaa, saaxiibada in ay labo qof oo annaga naga tirsan, yacni laba jini oo annaga naga tirsan ay teendhada ku dileen, adigana makhaarti ayaa kaa tahay. Marka ayaa waxaan ku yidhi, aniga see makhaarti u noqdaa? Waana hurda, way kiciyeen, labada ayaan dilnay uun bay ku dheheen. Waxay dhaheen, waa yahay kan dilka geystay waxaas waa inaad kala sheegtaa. Markaa intaan eegay ayaan waxaan is waxaan waa riyo. Kadibna kaftan ayaaba ka dhigtay, anigoo qoslaya ayaan waxaan idhi, horta labadu waa dilaayaal, labadu waxba isma dhaamaan, dil bay geysteen. Waad maqlaysaa garsoore? Garsoore ayaa yidhi, haa, mid baa kursi weyn ku fadhiya, dhar madow baa la xiran yahay, garcasoo weyn buu leeyahay. Marka ayaa waxaan idhi, Cabdalle ma aragtaan? Haa. Cabdalle mid buu ciqaabay, mid buu intuu qabtay xayawaanada ka mid ah si xun intuu u ciqaabay, isagoo nafta kasii bixi rabto, Fahadkiisa u boobsiiyeyba, laakiin Cabdalle xoobaa buu silcinayay siduu ii sheegay. Fahadna wuxuu yidhi, maxaan ka silcinaynaa? Markiiba kii wuu u dhammaystiray oo wuu dilay. Anigana iyagaa ii sheegay, anigu waxaan geystay ma jirto. Sidaas ayay cadaaladdu garsoore ku habboon tahay. Aniga marka waxaan isleeyahay waxaan waa riyo, yacni run umaba qaadanba. Kadibna mid ka mid ah garsoorayaashii ayaa intuu saa iisoo eegay, kan ugu weyn meesha ayuu ahaa, gar weyn ayuu lahaa, ayuu yidhi, qasaasta ha lagu fuliyo Fahad, halka Cabdallena uu yidhi isaga si silic ah waa inuu u dhintaa. Yacni maadaama uu silciyey, kaasina uu hulyareeyey markiiba dee kow kaga siiyey, waa in labadoodu ay midna silic maraa, midna sida degdega ugu badan, sida ugu degdegisiyaha badan oo u dhintaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga, yacni hadalkaas waa naxayba, aniga dhan baa cabsaday. War waxaan aad u malaynaysa kaftaka ma run baa hadda mise run ma ahan? Aniga oo yaaban oo rumaysan la ayaan isiri say wax u jiraan. Gadaal ayaan eegay, waxay dhaheen annagu adiga kuma dilayno, laakiin adiga waa lagu dhibayaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga naxdin waxaan ku hadlo ayaan garan waayey. Kadibna waxaan isiri waxaan oo dhan suurtagal maahan. Isla markiiba aniga waxaaba arkayba anigoo jooga teendhadii baaba joogaaba, hurdo ayaan ka soo kacay. Saaxiibkii Cabdalle iyo saaxiibkii Fahadna wayba ag hurdaanba. Marka ayaan kiciyey, waxaan ku idhi haye hurda ka dharagteen soo maahan? Habay igu dhaheen saaxiibo ka warran haddaan saxaraaga gudaha u galno aan soo egeegno. Waxaan ku idhi waa caadi. Kadibna nin kasta gaarigiisa ayuu ka haystay. Saxaraaga ayaan bilownay inaan gudaha u galno, baabuurteena aan isku baacsanno, isku daba eriyoono, yacni tartan aan ku galgalno. Ayaa waxaa dhacday hal mar saddexdeennii gaari baa kala leexdayba. Kii Cabdalle meel gaaruu maray, kii Fahadna meel gaara, anigana meel gaara. Sababta ma garanayo. Anigoo isla mid dabagal ayaa waxaan dareemay codod. Waqtigaa salaadii maqrib kadib ayay ahayd. Codod soo yeeraya, aniga waan cabsaday. Isla markaasna gaarigayga waxaan arkay nin hor istaagan. Ninkaas wuxuu igu yidhi soo dhawow. Waxaan ku yidhi yaa tahay? Wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi idinka idhegaysta, xukunkayga kama badbaadaysaan. Adiga waxaad is leedahay saaxiibada xukunka way ka badbaadayaan, kama badbaadayaan. Xukunku sida loo riday weeye. Marka aniga intaan baqay ayaa waxaan isiri gaariga quraan ka daar, laakiin quraankii gaariga maba daarmayaba. La yaab, meel shidaal meesha kuma dhowaa oo shidaal ah ku shubto ma jirto. Saaxiibaday taleefanadooda ayaan isiri wac, laakiin taleefanadoodu way xiran yihiin, meelay aadeen kaale sheega. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan isdhaho teendhada ku noqo. Dhanka teendhada ayaan soo aaday, laakiin saaxiibaday ma joogaan. Marka ayaan isiri sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan keliga ayaan lagugu cunine, waa inaad magaalada ku noqotaa, aad dadka usoo sheegtaa in saaxiibada Fahad iyo Cabdalle meelay aadeen aad garan la'dahay, eheladooda la soo wadaag. Gaariga ayaan soo kaxeeyey, laakiin gaariga dhinacyada ayaa liigala hadlaya. Waxaad u malaysaa in waddada lii tilmaamayo. Sidii waddada liigu tiltilmaamayay dhinacyada liigula hadlayey ayaan hal mar waxaan soo gaaray gurigeygii. Markaan gurigeyga soo gaaray anigoo naxsan ayaan ilbaabka gargaraacay. Walaalkay ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi walaal war ma haysid, Cabdalle iyo Fahad waan waayey, saxraaga ku waayey. Wuxuu yidhi Cabdalle iyo Fahad mar hore ayay gurigooda yimaadeen, hadda guryahooda ayay joogaan. Markuu arrinkaa igu yidhi waan yaabay. Aniga markaa waan soo tegey, saaxiibaday ayaan guryahoodii ugu tegay, mise way joogaan Cabdalle iyo Fahadba. Markaas ayay dheheen saaxiibow annagu saxaraha waan u xiisnee, caawa ka waran haddii aan gaarigaa kaxaysanno oo aan saxaraha ku noqonno. Kuweenna baabuurteenna yacni shidaal kuma jiro, hal gaari ayaan shidaal ku wada shubanaynaa si mataqaanaa shidaal badanba baabuurtaa badan aysan nooga cunin. Waayahay baan ku idhi. Aniga ma garanaya sababta hadda saxraaga ka nimi, sababta saxraaga i ogolaysiinaysa inaan mar kale ku noqdo. Ayagana ma garanayo sababtay mar kale saxraaga u doonayaan, ma garanayo, jawaabtaas uma hayo, laakiin wax ayaa niyadeyda ka guuxinaya inaan saxraaga aado. Sidaa darteed anigii saaxiibaday gaariga ayaan istaaranay, dhanka saxraaga ayaan soo aadnay. Annagoo soconna ayaa hal mar miirkii naga tegayba. Kadibna waxaan soo toosay anigoo hosbitaalka yaalla. Hosbitaalka anigoo yaalla ayaan soo toosay. Anigii naxdin, see wax u jiraan ayaan ku idhi. Hooyaday, waalidkay, aabbahay, walaalkay ag taagan yihiin. Sidoo kale Cabdalle qoyskiisii, Fahad qoyskiisii, booliskii meesha joogaan. Waan yaabanahay, indhaha ayaan kala qaaday, see wax u dhaceen. Markaa booliska ayaa waxay dhaheen shil gaari ayaad gasheen, gaari weyn ayaa gaarigiini inii galo, marka dhibaatada halkaas ayay inaga soo gaartay. Saaxiibka Cabdalle xaalkiisa ka warrama ayaan idhi. Waxaa saaxiibka Cabdalle xaalkiisa isagu lafdhabarta ayuu ka jabay, sidaa darteed mar dambe lugihiisa kuma socon doono. Lafdhabarta waan ognahay inay halis tahay, sababtaa lafdhabarta haddaad ka jabtid lugahaaga kuma socon karaysid. Weliba lafdhabarta yacni neerfayaasha ugu badan ayaa ku yaalla, marka halisteeda ayay leedahay. Carruurta yaryarka ay markay bitiyada kacayaan oo kale, isrogayaan oo kale, haddii lafdhabarta wax ka gaarto toos ba hadhowdii yacni xubnaha hoose shaqada u gabayaan. Marka markay biti samaynayaan oo kale in laga taxadaro, laga ilaaliyo weeye, sababtoo ah biti ayuu meel sare wuxuu isku dayayaa inuu biti ka soo jaro ama qaalimo u rogto, labada lugood u rogto. Markaasoo kale waxaa dhici karta lafdhabarta inay dhulka si xun ugu dhacdo, kadibna lugihii ayuu finish ka noqonaya. Marka arrimahaasoo kale halisteeda ayay leeyihiin. Haddii aad ku jirtid caruuraha bitiga sameeya ama qaalimo rogta, waxyaalahaas halisteeda ayay leeyihiin. Mararka qaarkood lafdhabarta ayaa wax kaa gaari karaan, marka taxadar weeye taasi.
Markii la yidhi Cabdalle lafdhabarta ayay wax ka gaareen, ayaan iri buu yidhi Faws, saaxiibkii ka warrama Fahad. Waxaa la yidhi nasiib darro, Fahad isagu waa uu geeriyooday, toos ayuu u dhintay. Markaan arrinkaa maqlay aniga waa naxay. Waxaan soo xasuustay xukunkii maalintii nagu dhacayay, xukunkaasoo ahaa Fahad ha la qisaaso, Cabdallena si silaca ha u dhinto. Marka aniga marka aan soo roonaaday waxaan bilaabay toos inaan u aado xarunta booliska. Booliska ayaan arrinkii la wadaagay, xukunkaasaa nagu dhacay, saasaa dhacday markaan saxaraaga aadnay, sheekadii dhan baan uga sheekeeyey. Laakiin way igu qosleen, adeer naga daa ciyaarta bay igu dhaheen, waxaana waxaad ismoodsiisay, yacni dhib ka dhacayna waan garanaynaa, shil gaari ayuu ahaa, shilka gaari ayay dhibaatadu inaga soo gaartay, arrinkaasna dhib male, shil weligiis ayuu dhacaa, maskaxdaada ayaa buuq ku furan tahay maadaama shil gashay. Sheekooyinka ayay ila yimaadeen booliskii. Anigoo caraysan ayaa xarunta booliska ka soo baxay. Markaan xarunta booliska ka soo baxay, geed waxaa jiray xarunta booliska horteeda ku oolaa. Geedka ayaan istaagay. Geedka markaan istaagay waxaan dareemay qof geedka gadaashiisa taagan oo igu leh, adiga Cabdalle, waxaad samaysay waad ka shallayn doontaa, waxaad mari doontaa ciqaabtooda. Aniga naxdin, war waa maxay ciqaabta aan marayo? Anigoo naxsan, cid rumaysanaysana ma jirto wax walba aan sheego, ayaa meeshii miirka igaga tegay. Waxaanba soo kacay anigoo guriga jiifa. Waxaad u malaysaa inaan riyo ku jiro. Waan la yaabay, mariyaa ku jirtaa? Laakiin walaalka ayaa wuxuu igu dhahay geedka hoostiisa adoo jiifa ayaan kaa soo qaaday, xarunta booliska ka soo horjeeda. Marka ayaan aaminay. Kadib aniga waxaan bilaabay imaamka masjidka inaan u tago. Waxaan u sheegay wixii dhacay oo dhan. Imaamka masjidka ayaa igu yidhi, i dhegeyso wiilkaygiiyow, salaadahaasay ku tahay? Waxaan ku yidhi kuma wanaagsani. Wuxuu yidhi i dhegeyso, salaadaha waa inaad ku dadaashaa, fikirkaaga nadiif ka dhig, salaada ku dadaal, macsida aad ku jirtid waa inaad faraha ka qaadaa, sababta mid dhib badan ayaan ahaa, wuxuu rabo sameeyo. Marka wuxuu yidhi shaydaanka ayaa wuxuu kaaga faa'iidaysanaya salaad la'aanta iyo macsida aad faraha kula jirtid. Haddii aad labadaa faraha ka qaadid shaydaanku kaama faa'iidaysanayo. Imaamku ma aha buu yidhi, yacni imaamkaaga qalbiga weeye imaamku, laakiin imaamku ma ahan inaad mataqaana afka keliya aad ka dhahdid qof wanaagsan baan ahay, saanaan ahay, laakiin waa inaad qalbiga ka wanaagsanaataa. Waa inaad wixii Ilaahay dartii aad u samaynaysaa, ee maahan dadka dartood inaad wixii u samaynaysid. Cibaadada Ilaahay dartii waa inaad ula timaadaa, dadka waa inaad yacni nadiif ka dhigtaa qalbigaaga, sidoo kale dadka si wanaagsan ula dhaqantaa, adkaartaada ilaalisaa, salaadaada si fiican u ilaalisaa. Imaamka arrimahaas oo dhan buu igala hadlay, waayahay baan ku iri. Kadib aniga imaamka ayaan kasoo tegay, guriga ayaan soo aaday. Markaan guriga sidaa u imi imaamka aan kasoo tegayba welwel ayaan dareemay. Marka ayaan waxaan isla jiifso, xataa waa neefsan kari waayey, neefta ayay ku dhigtay. Marka aniga qolkayga anigoo fadhiya oo naxsan ayaan waxaan arkay qof hortayda yacni taagan. Qofkaasi waa nin weyn, waa oday, waa uu taagan yahay, indhahayga ayuu soo eegayaa. Marka aniga waxaan isiri bal qofkaa la hadal. Waxaan ba arkay gacmahayga inaan dhaqaajin karin, sidoo kale lugahayga aan dhaqaajin karin, afkayga uunbaa ka hadli karaa. Yaa tahay baan ku idhi. Wuxuu yidhi adiga waa lagu dhibayaa, waa siduu xukunku u dhacay. Kadib aniga waxaan bilaabay inaan aayad qur'aan ah aan akhriyo. Marka aan sidaan u akhriyey, aniga dhanba yacni xoogaa degnaan ayaan dareemay. Haddana waxaan arkay dhowr qof oo horteyda taagan oo aan garanayn waxay yihiin oo qosqoslaya. Aniga qaylo ayaan bilaabay. Anigoo qaylinaya ayaa walaalkayga weyn ii soo cararay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi jin ayaa jooga, jin. Markaas walaalkayga weyn wuxuu bilaabay inuu kitaabka qur-aanka la soo baxo, qur-aanna igu akhriyo. Marka ayaan anigu degay. Walaalkay ayaa yidhi waa lagaa dhex hadlay. Sidoo kale wax mugdi ah oo cararaya ayaan arkay, laakiin waxay yihiin ma garanayo. Marka walaalkay iyo waalidkayba waxay waqtigaa ka dambeeyey qur-aan ayay igu akhrinayeen, qur-aan ayay igu akhrinayeen, ilaa markii dambe ay igu yeeraan shakhsi qur-aanka igu akhriyo, shiikha, si uu qur-aanka igu wado. Qur-aan ayaa laigu akhrinayey, laakiin xaaladaydu waxba iskama kay bedelin. Codadka ayaan maqlayey ilaa maalinta dambe aan soo maqlay saaxiibka Cabdalle waa uu dhintay ayaa laisoo gaarsiiyey. Waxaan isoo gaarsiiyey walaalkay, wuxuu igu yidhi saaxiibka Cabdalle si xun ayuu u dhintay, muddadii uu xanuusnaa wuu silcayey, ugu dambaynna waa uu dhintay. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u walwalay, waxaana bilaabay inaan ooyo, weliba ooyinteyda ceshan waayo, sababtoo ah labadeydii saaxiib aan jeclaa labadaba waan waayey. Marka aniga waxaan ogaaday arrinkaasoo dhan inay yihiin xukunkii saxraaga markaa joogna lagu ridayay. Wixii aan riyada u malaynayey ayaa dhab nagu noqday. Sababtaa saaxiibkii markii hore waxaa la yidhi xukunka mar la ridayey saaxiib Fahad qasaasta sida ugu dhaqsiyaha badan hala qasaaso. Cabdallena maxaa la yidhi isaga ciqaab ayaa la marinayaa, hala silciyo. Marka saaxiibka Cabdalle isagoo xubnihiisii waayey hoose ayaa haddana waxaa dhacday inuu si silaca Kusii dhintay. Aniga markaan arrinkaa maqlay waan iska ooyey, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Sidaasay tahay habeenkii hurda way iga soo dhici weydaba. Habeenkii mar codad baan maqlaa, mar qof i hortaagan ayaa maqlaa, mar indhaha markaan isdhaho kala furba wax la yaab leh ayaan la kulmaa. Sidaasay tahay habeenkii ilaa salaada arooriye laga adamayo waxyaalaha la yaab kale ayaan maqlaa. Markii salaada arooriye adankeeda aan maqlo ayaa waxyaalahan cabsida badan aan dareemayo iga joogsadaan, xataa codadka aan maqlayo, sidoo kale qofka hadba isoo hor istaagaya, anigii dhan naxdin waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Mar walba saaxiibaday ayaan xasuustaa. Saaxiibadii waxaan isiri waddaday mareen maad maraysaa, laakiin aniga markii hore waxaa la ii sheegay in la i cabsi gelinayo uun. Sidaa darteed aniga cabsidaa uun ayaan ilaa hadda ku noolahay. Waxaan bilaabaa qur-aanka inaan akhriyo. Waxaan arkayaa shay qur-aanka ii diidaya, qur-aanka in la ii diidayo inaan akhrinayo. Salaadihii xataa way igu adkaadeen, laakiin sidaasay tahay waan isku khasbaa, walaalkayna wuu igu khasbaa oo wuu ila dadaalaa. Ilaa hadda yacni jinkaa saaxiibada dhibaatada u geystay inuu anigana dhibaatada saaxiibaday kale ii geysanayo oo ii dilayo in kale kama warhayo, laakiin sidaasay tahay silic ayaan ku sugnahay. Habeenkii si fiican uma seexdo, riyooyin xunxun baa arkaa, mar qof madaxii agteyda taagan, mar codad ayaan maqlaa, keligay meel ma joogi karo, waan cabsanayaa. Ilaa haddana waalidkay way ila tacaalayaan oo mar walba sheikh bay ii geeyaan, qur-aan isaara. Ilaa hadda xaalkayga waxba iskama bedelin, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaadkayga hore ii soo celiyo, Ilaahayna dhibka igu hayaan iga badbaadiyo. Ee saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkay Fawaas ee ii soo duceeya saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan aydan faraha la gelin waxyaalaha qaar. Tusaale ahaan, haddaad saxaro kale aadid ama meel cidlo oo kale haddaad aadid, haddaad aragtid shaqsi cidiya dhaadheer, lugaha faraskoo kale ama dameerkoo kale leh, shaqsigaas iskaga carar oo soo eegayo qoslaya, waxba ha ku samayn, dhagax ha ku tuurin, ha dilin, ka cawdi bilayso uun, bisinka ka qabso, carar. Waayo haddaad dhibaato u geysatid, jinki ayaa dhici karta inay kusoo weeraraan oo jin yahay, kadibna ay kaa aarsadaan. Sidoo kale haddaad aragtid xayawaanka bisadda madow, haddaad aragtid bisad madow oo sideedaba haddaad hus ku dhahdid, hadday hus ku dhahdid bisaddu way carartaa, soo maahan? Ama wuxuun ku gaacisid way carartaa, sidaan bisadda u wada garanayno aan wada ogsoonnahayba. Laakiin haddaad aragtid bisad madow oo indhaha kugu soo taagaysa oo dhankaaga usoo socota oo aan kaa cararayn, marka bisaddaa ogow waa jin, iskaga carar. Ha isdhiibin, yani ha isdhihin tan waa bisad caadiya wax ku dhufo. Haddii dhagax iyo wax ku dhufatid, hadhowdii dhibaata gaarto, adigaa lagaa sanqarsiinaya, adiga ayaa hadhowdii dhibaato aad u weyn kula soo darsaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii anigii saaxiibadii nagu dhacay oo kale inay kugu dhacaan. Sidoo kale xayawaanka eygoo kale haddaad aragtid isagoo aan cararayn dhankaaga usoo socda, bisinka ka qabso, ka carar. Weliba indhaha kugu soo taagaya, indhaha kaa leexin maaya, indhaha ayay kugu soo taagayaan, indhaha kuu saarayaan. Marka waxyaalahaasoo kale markaad la kulantid, weerar looma baahan inaad qaadid. Waa inaad qur-aan akhrisataa, bisinka aad ka qabsataa, aad ka carartaa meesha, ayaad kursi oo kale akhriso, kadibna iskaga carar meesha. Halistooda ayay leeyihiin. Laakiin qanaac haddaad noqotid, saaxiibaday maxay sameeyeen? Xayawaanayna garanayn siduu u eeg yahay, yani xayawaankuu yahay lama garanayo. Xayawaanka ayay arkeen meesha soo galay, wax ayay iskaga dhufteen, ula ayay la dhicdhiceen, way dhinteen. Markay dhinteenna maxkamad ayaana la saaray. Ciqaabta ay saaxiibaday mareenna qisada ayaad ku maqasheen. Anigana ilaa hadda yacni dhibka ay saaxiibaday geysteen, maadaama goobjoogo ka ahaa, ayaa la ii dhibaya. Sidaasay tahay dadkuna markaan arrinkan uga warramo ma xaqiiqsanayaan. Waxay leeyihiin shil baa ku dhacday, saaxiibada ayaa dhintay, maskaxdaada ilaa hadda buuq ayaa ku furan, waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya. Laakiin in shilakan ay ka dameeyaan maxkamaddii aan fuulnay oo jinka dhibaatadan nagu dhacaysa cid aaminaysa ma jirto. Aniga cid kastaa isdhaho ka dhaadhici, aa waxa kama jiraan, shil uunbaa gashay ayaan lagu dhahaa. Sidaasay tahay gaarigii shilka aan isku dhacno, shilka isla gashnay, ilaa hadda lama helin. Booliska markaan arrinkaa weydiiyena waxay dhahaan baabuurkaasi wuu cararay, laakiin waan soo qaban doonaa, gacantana laguma soo dhigin. Taasi waxay caddaynaysaa dee in maxkamaddii aan tagnay markii arrinkaasi ay ka dambayso. Anigana dee mar walba waa lii imaanayaa, arrinka ayaa liigu hanjabayaa, inkasta waalidkay marba sheekh ii geynayaan, mararka qaarkoodna laleeyahay dhibaatadii ku gaartay dartii ayaa waxaan oo dhan ugu riyoonaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilashii dhallinyarada ahaa ee saxaraaga aaday oo inooga sheekeynayey wiilkii dhallinyarada ahaa ee ilaa hadda dhibaatada ah, riyooyinka cabsida badan iyo waxyaalaha uu arkayo uu la kulmayo, wiilkii Fawaas ahaa Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan ma waxaad dhihi lahaydeen wiilkan waxa uu sheegayo shilka ku dhacay dartii weeyaan, mise waxaad dhihi lahaydeen waxa uu sheegayo wax ayaa ka jira oo dhibaatada gaartay waa maxkamadda jinka ee lagu xukumay dartii? Idinka ahaan maxay inala tahay? Kolbay dadka isaga ku dhow waxay dhaheen yacni shilkii kugu dhacay dartii wey waxaan oo dhan. Idinka waxay nala tahay? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.